Maxaa ku dhacay Faysal Cabdi Bootaan qoyskiisa? Miyaa la weeraray guriga Faysal ee ku yaala magaalada Burco? Magaalada Burco waxaa maalintii shalay ka dhacay mudaharaadda waaweyn oo ay dhigeen qaar ka mid ah dadka magaaladaasi, oo ay ka mid yihiin qoyska Faysal Cabdi Bootaan oo ah taliye guud oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo muddo ku dhow 2 sano ku xidhan magaalada Laascaanood, kadib markii ciidamo ka dagaalama Laascaanood oo kasoo horjeeda Somaliland ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay duleedka Laascaanood 25-kii bishii Ogost ee sanadkii 2023. Dadkan Burco ka mudaharaaday shalay ayaa diidan in xukuumadda Somaliland sii deysa maxaabiis cusub oo lagu soo qabtay dagaalkii Laascaanood ilaa inta Laascaanood laga sii deynayo ciidamada uu ka midka yahay Faysal Cabdi Bootaan. Mudaharaadka shalay ee Burco waxaa ku dhintay 2 qof oo shacab ah, halka dhaawacuna yahay in ka badan 40 qof. Sidoo kale waxaa xukuumadda Somaliland ay xabsiga dhigtay tiro ka badan 150 qof oo ka mid ah dadkii mudaharaadka waday. Xukuumadda ayaa u adeegsatay ciidamada booliska inay ka hortagaan dadkan mudaharaadka waday, waxayna boolisku adeegsadeen xabado rasaasa oo ay ku ridaan shacabka, islamarkaana sababay dhimashada iyo dhaawaca shacabka. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada booliska oo jirdil u geysanaya shacabka. Haddaba qoyska Faysal Cabdi Bootaan ayaa sheegay in ciidamada booliska ee ka amar qaatay xukuumadda Somaliland ay weerareen gurigooda ku yaala Burco, islamarkaana ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah qoyska. Waxaana sidaasi sheegtay Fahiime Faysal oo ka mid ah ubadka Faysal Cabdi Bootaan. Fahiime waxay ku eedeysay xukuumadda Somaliland inay dhowr jeer ka hadashiisay aabaheed oo ku xidhan Laascaanood si uu u sheego xaalad aan run ahayn oo aanu ku jirin. Waxayna Fahiime eedaasi dusha uga turtay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay sheegtay inuu isagu yahay mas-uulka u qaabilsan xukuumadda Cirro ka hadashiinta Faysal, isagoo taas u sii maraya Cabdirasaaq Khaliif oo hore uga goostay Somaliland. Maadaama ay jirto cadaawad Xirsi u hayay aabaheed oo mar khilaaf soo kala dhex galay, waa sida ay hadalka u dhigtay Fahiime Faysal. Fahiime waxay ka codsatay shacabka Somaliland inay garab istaagaan ciidamadooda si aanay u dhicin in xukuumadda sii deyso maxaabiis cusub oo ah ciidamadii la dagaalamayay Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay inuu jiro warka ah in la sii deynayo maxaabiis cusub oo dagaaladaasi lagu soo qabtay.
Maalinta qiimaha weyn ugu fadhida Somaliland ee 18-ka May, maalintaa farxadda hadee jeeraale madaxda qaranku ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dad badan buu saamaxaad u fuliyaa oo dembiyadoodu ay yaryar yihiin, laakiinse dadka dunuubta waaweyn galay kuma jiraan dadka la saamaxo. Weliba iyagu dadka maxaabiista dagaalka ahi khaasatan kuma jiraan. Waxaan jeclay arrinkaa inaan yar bayaamiyo. Burco dad baa fowdo ka wadaa, fowdadaasi inooma qurux badna 18-ka Mey waxaanay hubin dadku inay ku mudaharaadaan. Waxaan jeclay shacbiga reer Somaliland inuu jiro cadow fara badan oo doonaya inuu iska hor keeno. Waxaa jira qaar inaga mid ah oo lagu soo gabbado oo warar ruumaroo beena dadka dhex geliya oo yidhaahda waxbaa la sii daynaya, jir hebel baa u xidhnaayo, hebel baa la sii daynaya. Wararkaa waxba kama jiraan. Maxaabiista la saamaxo kuwa dembiyada dagaalka galaa kuma jiraan, dunuubta waaweynee kalena kuwa galaa kuma jiraan. Waxaa had iyo jeer la saamaxaa sida caadada ah 18-ka iyo amaha ciidda dembiyada fudud. Marka waxaan leenahay dadka shacbiga wanaagsan ee reer Burco ee maanta mudaharaadka yar ka samaynaya wararka baanta la gaadhsiiyey inaanay warkaasi waxba ka jirin. Waxaana leenahay dadka ka dambeeya ee hawshaa fidinaya ciidamada amniga, waxaan leenahay tallaabo cad baa ka qaadaysa. Loo dulqaadan maayo in shacbiga reer Soomaalida warar aan jirin oo beena inay dhex geeyaan oo dadka howlahoodii caadi u wataa inay ku kiciyaan iyagoo wax siyaasadaysan ka baadhaya. Marka waxaan leenahay dadka reer Burco ee hawshaa ku jira ee shacbiga dhegahooda wax loogu riday arrinkaa waxba kama jiraan. Dadka fidmowdayaasha ah ciidanka amniga waxaan leenahay tallaabo cad baa laga qaadaya, waa u fiirsanaysaan, waana la qabanayaa dadka noocaasoo dunuub baanay wad qaranka ka gelayaan, maxkamad sharcigana waa la horkeenaya.
Dhacdadii ka dhacday maanta Burco ee mudaharaadka ahayd, marka hore waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo intii dadkii qaaliga ahaa ee labadii qof ayna kaga dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dadkii ku dhaawacmayna, Ilaahay hawbooyo gadhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo ka Somalilandba, waxaan jeclahay inaan si badheedho ah iyo xaajadu halkay marayso iyo waxa laga sameeyey iyo shacbiga kicinta la kiciyey mid walba inaan halkan kaga hadlo. Marka hore waxa weeyaan masiibada maanta halkaa ka dhacday Burco waad ogtihiin, dad qaaliya ayaa ka xidhan Somaliland, reer Khaatumana waxaa ka xidhan dad qaaliya, innagana dad aynu garanayno tiradooda ka xidhan, iyagana dad 120 aan ka yarayn baa halkan ku xidhan. Cidday ka xidhan tahayba dhibaata ayay ku haysaa. Anugu waxaanu ahaa isleeyahay waxaa tahay qofkii u badnaa ee sacyi sameeya oo dadkaa sidii xorriyad ay u heli lahaayeen ka shaqeeyey. Xukuumaddii hore intay joogtay iyadoo dagaalku socdo, raggii dagaalka lagu qabtay iyo kuwa dhaawacay iyo kuwa bedqababa dhowr iyo toban xubnood ayaan soo gudbiyey anigu, ay gala shaqeeyeen garaadadu iyo dadka reer Laascaanood. Intaba waanu ka shaqaynay, nabadgelyay qoysaskoodii ugu yimaadeen. Qaar ka mida dhaawacii way u dhinteen. Waxa weeyaan dadaalkaasi iyo arrinkaasi sacyibu ku yimi, cid wax nagu siinaysa ma jirtan. Maalin kama aan fadhiisan anigu, madax dhaqameedka kale waan uga dadaal badnaa, waan ka shaqaynaynay. Kuwa halkanna inay xorriyaddooda heleen baynu ka shaqaynaynay. Waxaan doonayaa dadka alraa'id laa yaktubu calaa ahlihi, ninka odayga ah ee hogaamiya dadkiisa beenuma sheego. Caawa waxaan arkayey horta dadka si khaldan baa wax loogu sheegay. Waxaan doonayaa cid walba inaan u caddeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaan xoogaal ka ahay oo Ilaahay igu og yahay inuu xil iska saaray dadka halkan ku xidhan iyo kuwa halkaa ku xidhanaba inay xorriyaddooda helaan, inay qoysaskoodii dib ula madeedaan, inaanu wax kale saacad kale ka shaqaynayn. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dad badan oo ka shaqeeyey inay kuwii hore xorriyaddooda helaan. Xataa qaar aynu aada wax uga tirsanayso dowladda federaal ka midi 25 qof waxay ka shaqaysay inay inoo yimaadaan oo nabadgelyo inay ku yimaadaan. Ilaa hadda Cabdiraxmaan Ciro intuu qabsaday 41 qof ayaa inoo yimi oo dadkii xidhnaa ah. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa dadkaasi inay xorriyaddooda helaan. Arrimaha qaarkood marka laga shaqaynayo waxaan arkayay dad leh muxuu madaxweynuhu dadka ula warrami waayey, maxaa dadka loola warrami waayey? Waxaan qabaa dadka noocaa oo fekeraya waxay ka shaqaynayaan inaan raggaa xaggooda loo dhaqaaqin oo sacyi loo gelin, say u xidhnaadaan, dowladdana ay lugaa ka xidhaan, ciddii kale ee sacyi ka shaqaynaysana ay ka shaqeeyaan arrinkaa. Waxaan arkayay qaar dowladda ka mid oo caawa hadlayoo leh maxaabiis la gudbinayaa ma jirto. Waar kuwii hore annagaa qaadnay, anigaygana ahaa ninkii qaaday, inay kuwaasi soo baxaan halkaa joogaa, kuwa halkan joogaa halkan ku xidhanaa baxaan baanu uga shaqaynayna. Waxaa jirta madaxweynuhu markuu ogaaday raggii hore inay soo baxayaan, reer Puntland waan u mahadnaqaynaa, iyagaa soo horreeyo diyaaradda soo saaroo noo keenay, annana waan geynin. Madaxweynuhu markuu hubsaday raggiisaasi inuu soo baxayo wuu shaqeeyey, maantana wuu shaqaynayaa inay raggaasi soo baxaan, kuwan ina xornimo helaan. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa mandiqadii colaaddu ka dhacday inay nabadgelya ka dhacdo. Anigoo kale raggii hadallada u taagtaagnaa baan ahaa ee arrinta Ceerigaabo iyo markay dhaceen iyo Boqdharkayn iyo madaxweynuhu waa ii yeedhay, wuxuu halkaa nabad baan ka rabaa, jooji wax dadka kala fogeynaya, in dadka laysu soo dhaweeyaan nabad baan rabaa, maxaabiistu inay baxdaan rabaa, Ceerigaabo in nabad laysku soo mabda'aasaan wataa igula shaqey buu yidhi, aan kuu duceeyey, waan aqbalnay, waan kula shaqaynaynaa. Waxa weeyaan maanta waxaan doonaya in idiin sheego dadkii dadku ka xidhnaa waa la kiciyey, war beena baana loo sheegay, war khaldan baana loo sheegay. Anigu ilaa saaka intii dhacdadaasi dhacday qoysaskii wax ka xidhnaayeen baan la xiriiriyey. Dadka lagu cabeeyey aniga ka mid ah ninka aarsade qaaday Faysal oo xidhan ya Dadkii igu ixtiraamka badnaa ee dadkaas Faysal Quri ma xidhnay, dadkoodii xidhnaa, nin ka shaqaynaya dadkanna inay iska baxaanoo aanay cidi soo dabamarin oo dadkoodii aanay helin, dad ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay, war reer Khaatumo waxa ka xidhan 120 nin baa halkan ugu xidhan. Ninka reer Khaatumee ka mudaharaada inaanay dadkani soo bixinna waa nin doonaya inay dadkani la halgamayo walaalahoodii halkan ku xidhnaa ee madaxda leh, ee taliyayaasha ciidanka leh, ee xildhibaanada leh inaan loo naxariisan. Ninka maanta leh Burco ka mudaharaada oo xukuumaddu faraha kala baxdo oo yaan la soo dayno laga shaqaynna waa dad aan dadka maslaxadooda ka shaqayn. Annagoo madaxa dhaqameedkii dadkaas ah waanu ka xunnahay, xukuumaddana waanu ka raalli gelinaa dadkayaga inay kaceen oo kaceen oo rabshad sameeyeen.